Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ka daahfurtay barnaamijka diiwaangelinta casriga ah ee habka online-ka ee lagu diiwaangelinayo ganacsatada ka howlgasha deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana kasoo qayb galay xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee maamulka Hirshabelle, xubno ka tirsan ururada bulshada rayidka ah ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid ah xubnihii ka socday ururada bulshada rayidka ah iyo mas'uuliyiin ka tirsan shirkadaha kala duwan ee ka howlgala deegaanada Hirshabelle ayaa ugu horeyn soo dhaweeyay daahfurka barnaamijkan.
Runtii aadaan ugu faraxsannahay ka shirkadda Hormuud ama maaragtay shirkadda Hormuud xarunta Jowhar. Runtii aad iyo aad ayay usoo dhaweyneysaa systemkan cusub ee maanta halkan lagu soo bandhigay.
Bacdusalaam, maanta waa soo dhaweynaynaa in wasaaradda ganacsiga maanta ay daafurto in ganacsiga oo system caalamiya maraayo in loo sameeyo Hirshabeelle guud ahaan.
Waxaan soo dhaweynayaa hanaankan ee daahfurtay wasaaradda ganacsiga, hanaankaas oo hadduu Ilaah yiraahdo lagu buuxin doono habka online-ka, laguna ilaalin doono xogta qofka ee ganacsiga ah.
Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar ahna duqa magaalada Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari waxa uu sheegay in iyagana ay ku dayan doonaan diiwaangelintan cusub oo ay sameyneyso wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Hirshabelle.
Wasaaradda howlaha ay magaciisa ay ku tallaabsatay waa soo dhaweynaynaa. Haddii laftirkeena ay wax aan ka barano, waxaa dhici doonto laftirkeena in diiwaangelinteena ay noqon doonto sidaas iyo si la mid ah. Hirshabelle oo dhanna waxaan leenahay waa u gudbi doonaa hadduu Al yidhaahdo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Hirshabelle Cabdiciil Tareeho muddooyinkan buu u dhuundulaalay hirgelinta barnaamijkan ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxtarka diiwaangelinta ganacsatada deegaanada maamulka Hirshabelle.
Registrationkaas marka wuxuu u fududeynayaa in la helo daahfurnaan, daahfurnaantaasna ay tahay haddii ganacsiga ama kambaniga shalay waxaa jiray caqabado iska jiray oo ah in marka la sameeyo documentiga wasaaradda laga been abuuro, la isticmaalo documenti oo wasaaraddii laysinkeeda loo ekeysiinayo, si taas loo yaray. Marka maanta waxaan rabnaa daahfurkaas oo ugu faa'iidaysanaynaa in systemkan uu xadidi doono wax kastoo documentigii wasaaradda ku saabsanaa oo shalay laysinka laga been abuuri jiray. Waxaan rabnaa in maanta meeshaas ku ekaato hadduu la yidhaha.
Agaasimayaal, xeer ilaalinta maamulka Hirshabelle iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadan.
Kadib runtii waxaynu goobjoog u nahay, sida boorka munaasabadaba aad ka arkaysaan, daahfurka hanaanka diiwaangelinta ganacsiga Hirshabeelle. Runtii waxaan isleeyahay tani waxay horseedi doontaa yididiilo hor leh oo ganacsiga dowladda Hirshabeelle iyo dadka ganacsada intaba ah.
Ani waxaan rabaa marka inaan wax yar ka hadlo haddii Ilaahay idmo. Ganacsigu waa lafdhabarta dalka. Haddii aanan ganacsi uusan jirin, waddanku horumar ma gaarayo. Marka sidaas darteed ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada Hirshabeelle, waxaan ku bogaadinayaa dhabar adeyg ay usoo dhabar adeegeen in ay waddankooda iyo dadkooda ay ugu adeegaan.
Waxaan leeyahay sharciga maanta loo bixiyey daafurka hayaanka diiwaangelinta ganacsiga Hirshabeelle aad ayaan maaragtay ugu faraxsanahay. Hambalya ayaan idin leeyahay wasaaradda ganacsiga.
Systemka maanta noola sharxay inuu yahay mid systematic ah oo loo ay u saman yihiin wasaaradda ama dowladda Hirshabeelle iyo ganacsatadu ay u saman yihiin. Micnaheedu kaas uu yahay qolo walba inay darafka leedahay, ganacsatadu daraf ay ka leedahay.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Hirshabelle ayaa si rasmi ah daaha kaga rogay diiwaangelinta shatiyada ee ganacsatada deegaanada maamulka Hirshabelle.
Madashan aan maanta aan halkan u fadhino ayaan ku daahfuri doonaa hanaanka cusub ee diiwaangelinta ganacsiga Hirshabelle. Hanaankan cusub ee diiwaangelinta ganacsiga Hirshabelle ayaa noqon doona mid casri ah, hufan, isla markaasna ku dhisan nidaam casri ah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Systemkaana saas ayuu noogu daahfuran yahay. Wabilaahi towfiiq.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Hirshabelle Cabdiciil Tare iyo qaar ka mid ah shaqaalaha ayaa lagu abaalmariyey shaqooyinkii ay qabteen. Cabdiraxmaan Wadani, Warbaahinta Qaranka, Jowhar.